Magaalada aan deganahay baa lagu soo dhawaanshay oo kulley duqdeeda aan ka mid ahay oo dadkii dhalinyarta wax kusoo Axmed Ismaaciilna aad baan u salaamayaa.
Su-aasha, su-aasha.
Labada cidda soo abaabushay, maxaan ku dhahday, debatekanina aad baan, maxaan ku dhahday, ugu
Su-aasha, adigoo mahadsan, timeka in lagu yarawgii.
Waan gartay Xasan, waan soo wadaa walaalo. Waxa weeyaan horta su-aashu horta dee iyadoo toos ahoo maad aragtay qaawan dhadhan ma samayso. Waa inaad in yar yara, maad aragtay, maxaan ku dhahday, aad adeero geliso. Mana ahayn soo ma aha? Haa dee waa meesha maytaxaan baashkayga yarada Xasan.
Aad baad mahadsan.
Haa dee waxa weeyaan anigu haddaan ismacyo waxaan ahay musharaxadna waan ahay mana ihi. Kolkaa waxaan u malaynaya keeskaygu waa unique Somaliland. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa ee sheegta hankiisa siyaasadeed isa shaaciya 2 sano ka hor. Waan ku soo jiray intaasi geedi socodka. Waxaan aad u farxay maalintii 26-kii June 19 20, maxaan ku dhahday, 19kii madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi waa aad u farxad leh baan ahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha u tagtay adigoo 1000 jeer mahadsan.
Waan ku dhammaynayaa Xasan, waan ku dhamayn in yar yaradaa in yar de su-aasha waan soo dee Xasan waa sidee dee ma
Aad baad mahadsan tahay, su-aasha u tag, su-aasha u tag.
Xasan, noona iska fadhiistaa, waan soo wadaa walaalo. Dee waa maxaan ku dhahay, barnaamijku waa inuu dhandhan inoo yeeshaan doonaya barnaamijku. Marka waxa weeyaan mise hore inuu wada hadalna Xasan oo waan waa hagaag, waa hagaag. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay musharaxa dumara.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Musharaxadda dumar iyo ragba ah ee iyada oo sharaxday, iyada oo beesheedii wadato, iyada oo cuqaasheedii wadato, iyadoo 2 sano soo dagaalantay, iyadoo $60,000 ka baxay. Ma garanayo, su-aasheedi way soo socotaa de Xasan.
Su-aasha u tag.
Wata Xasan waynu isfahmaynaa Xasan iyo yaradda waynu isyara fahmaynaa. Waxaan ahay musharaxadda. Sacabka yara joojiya fadlan, sacabka iyo yara joojiya. Inta halkan joogtana in badan ololahayga way ku jirtay. Kumaankum social mediahaanu ku iskugu xidhnayn. Waxaan ahay musharaxadda keliya ee xuquuqdeedii musharaxnimo loo diiday ee saddexda xusbi ay u diideen. Su-aasheedu waxa weeyaan, ayaa jawaabi kara, ayaa ii sheegi kara dhibtaasi riyadaydii waxa baabiiyey, waxa keenay ee la iiga hor istaagay musharaxnimadaydii? Wasalaamu calaykum waraxmat.